Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabay inaan ina wadaago qiso yaroo aada muhiima. Qisadaas oo ah, waxaa jira odayr magaciisa la yidhahda Haashim. Odaygaa yar wuxuu aada ugu takhasusay qaliinka. Waxaa la iskaga imi jiray magaalo to magaalo. Maalin maalmaha kamid waxaa dhacda oday yaraa in shir loogu yeero. Si degdeg uu baxay, diyaaradii buu raacay, magaalo keli markaa shirka ku yaalay. Kadibna waxaa dhacday iyagoo diyaaradii ku jiray isaga yar rakaabkii ayaa waxaa dhacday in ongod badan yaro badan ay dhaceen. Kadibna ongodkii waxa la diyaaradii wax noqotay. Marka sida ku dhaqsaha badan waa inay diyaaraddu ku degtaa madaarka u dhow ay fadhiistaa. Kadibna diyaaradda yarkaabkii way koreen, way fadhiisteen meeshii madaarkii u dhawaa baa la fadhiisiiyey. Kadibna waxaa lagu dhahday meesha waxaa fadhiisaan muddo 16 saacadood ah. Kadibna odaygaraa Haashim la oran jiray intuu soo kacay ayuu qoladii maamul ku tegay, wuxuuna ku yidhahday: "Anigu meeshaan masii fadhiis, saacad iyo daqiiqad baa sheegteen, intaa masii fadhiisan karo," yidhahdee, "waayo waxaa jira dad xanuunsanaya oo ii baahan, markaa masii fadhiisan karo." Markaasi waxay ku yidhahdeen: "Waayahay, waxaa meesha wuxuu inoo jirtaaba 3 saacadood, ka waran haddaanu gaari ku dhibno?" Odaygara Haashim kadibna wuxuu yidhahday: "Waa caadi, ii dhibi gaari," buu yidhahday. Kadibna uu baxay odaygaraa, gaariga uu kaxaystay. Kadibna maxaa rada, waxaa soo da-ay roob aad iyo aad u badan. Roobkii oo wax macala ka arki waaye. Kadibna siduu u socday ayuu wuxuu idhahday: "Roobka iminka wax kama arkisid, intay roobku dhammaanaya subax ka noqonayso, gaariga barta isaga baarkin karayso." Wadaduna markaa u kala mara. Markuu meeshuu gaariga ag dhigtay ayaa waxay ahayd xaafad baa u dhaweyd, xaafad baa u dhaweyd. Kadibna wuxuu idhahday: "Xaggan iska ag fadhiisa, xaafadan iskaba galba." Kadibna waxaa dhacday odag yaraa xaafaduu albaabku qaraacay. Kadibna waxaa ka furtay islaanya. Kaasi wuxuu ku yidhahday, si degdeg ugu bilaabay: "Ma ka heli kara telefon?" Kaasi wuxuu ku tirahday inta qoshasho bay ku tirahday: "Meeshan san u maran madka miiga dee telefon waxa ani lagama heli kari," ku tirahday. Kadibna anigo khalin waxaad iga heli kartaa, ku tirahday, "Cunto qalin baad heli kartaa," ku tiraahday. Way ku dhahay: "Waayahay, ama ilaa intii subaxda ka noqonayso meesha ma kusii sugi karaa gurigaaga?" Ku tiraahday: "Waayahay, soo soco." Cuntadiina wuu dhibtay, wuu cunay. Kadibna waxaa dhacday islaantiina salaad bay iska gashay intuu cuntada cunayay. Kadibna waxaa dhacday islaantu aad iyo aad bay ducaysanaysay. Ninkii baa yaabay, wuxuu ku dhahay marka salaad ducada dhamaystay wuxuu ku dhahday: "Insha Allah ducadaada waa laga aqbali doonaa." Kadibna waata tiraaday, waxaa jirta bay tiraaday, ducooyinkeyga badanka Ilaahay wiga wada ajiibay bay tiraaday. Waxaa jirta mid qarya, taasina insha Allah waxaan rajeyn doonaa inuu Ilaahay isoo fududeeyo. Waa maxay ducadaasi, buu ku dhahday. Kadibna waxaa tiraaday inakan ina yarba magaa ka jiifay, inaka yar ee anas dhaqaajinanaya arkaysa. Waxaa la yidhahday takhtar kasta waan geeyey bay tiraaday. Kadibna waxaa yidhahday ilaa iyo adigu geysin oday yar oo ku takhasusay qaliinka oo Haashim la yidhahdo. Markaas aniguna awood ma liibi, tiraahday, ku geeyay magaalada kale. Marka waxaan rajeyn doonaa insha Allah inuu Ilaahay ducadeeda laga aqbalo. Ninkii oday yaray Haashim ilan waa isaga ninkii. Kadibna waxaa dhacday inta uu ooyey. Kadibna wuxuu idhahday: "Ilaahay ducadeedu ka ajiibay." Ninkii kulahaana ka guriga cagiisa kugu yimaada. Marka ducadaada Ilaahay ka ajiibay. Marka tulici sheekadan waxa weeyaan in Ilaahay ducooyinkeeda aana ducada ducaysanaysid inaanad ka oran "Ilaahay muxuu iga aqbali waayey", oo markasta leh inuu lagaaga xijaabayo amaba kusoo socotaba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.